Asagaa hadal bini aadam weeye ama waa hadal makhluuq kale ee mid alla ma ahay aaminsan yihin ashaaciro, kutubtoodana ku taala. Marka diinta inoo sheegi maxay tahay? Dabaaldega iyo burhaanta iyo bugbugtan carruurta iyo shacabka lagu waabsan ee shilimaha laga soo qaaday Maraykan ama laga soo qaaday muxuu ahaa Xasan Ruuxaani ummadda loogu lugay, waa waxaan jirin weeye. Kitaabkan ninkaan aaminsana waa hadal Ilaahay, muxuu ummadda u sheegaya? Hadalkan Ilaahay ma lahaa lagu yihi Sheekh Ismaaciilow. Warkoo kooban, hadalkan hadalka Ilaahay ma aha, Sheekh Maxamed.
Waxyaabaha muxuu ahaa lala yaabo oo cajiibka waxaa la mida, waxaa ka mid ah oo lagu uu ku eedeeyey maxay macnaha maaragtay qofkii ka sheegayo wax madhabkan macnaha Abulxasan Ashcari iyo raggiisa wax ka sheegayo, wuxuu ashaaciradu waxay qabaan alqur'aanu makhluuq ayay qabanayaan. Bal iftiraka weyn weligaa ma arag, qur'aanku waa makhluuq ayay qabaan buu yidhi. Qur'aanku waa makhluuq ayay qabaan buu yidhi. Waa iftira aad iyo aad u weynin badan. Bal ayaga ayaa gaalaysiiya qofka yidhahdo qur'aanku waa makhluuq, waa gaal murtada ayay dhahaan ashaaciradu. Markaasu wuxuu yidhi qur'aanku waa makhluuq ayay dhaheen buu yidhi. Ma aysan dhihin hal kitaaboo kooda oo nin ashcariga uu qoray oo ay ku taalo qur'aanka makhluuq ah ma jirto, mana la keenayo, mana ahan qofkii saas yidhahda. Saas waxaa lagu yaqaanaa muxuu ahaa maarata muctasilada iyo jahmiyada ayaa lagu yaqaanaa arrinkaas, iyo qadariyada ayaa lagu yaqaanaa. Marka arrinkaas maxayd macnaha maarata waxa hadday laakiin tahay atilaawa walmatluw hadday tahay waa macnaha maarata arrin qadiim ah way arrinkaas. Atilaawa walmatluw wax la yidhaahdo, aqrinta la aqrinayo qur'aanka iyo waxa la aqrinayo, waxa la aqrinayo iyo aqrinta maxaa soo gelaya? Sawdka qofka uu ku dhawaaqaya soo gelaya, sawdkii baa soo gelaya iyo sida uu u dhawaaqayo, iyo hadduu mar macnaha misaal oo kale ou tajwiid ku akriyo, mar leylaan ku akriyo, mar afraxweyn ku akriyo, sawdkaas raga waxay dhaheen sawdkii Ilaahay waaye ragaa dhahaya. Maasha Allah, sawdkii Ilaahay waaye ragaa dhahaya. Ashaacirada marka waxay qabaan war qofka saas qur'aan ku dhawaaqa sawdkiisii waay qofkaan, sawdkaana waa makhluuq, qofkaana iska leh ee kii Ilaahay ma ah, Ilaahayna ma sawdayo subxaanahu watacaala, saas ayuu qabaan. Mas'aladaas oo Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala iyo Abulxasan Alkarabisi iyo raggii waaweynaa macnaha maarata Abu Cali maxay macnaha maarata Thaqafi iyo Abubakr Adubaci iyo raggii mas'aladaas macnaha waa mas'ala mashhuura, macnaha maarata alfarq bayna almatluwi waltilaawa waa mas'ala shahiira. Sida saxdaana waxa waaye qofku haddii macnaha dhawaqa qur-aanka markuu akrinayo dhawaqiisa hadda waa mar macnaha qof waaye dhawaqa yaryarya, dhawaqna waa waawenya, dhawaqna muxuu aha macnaha maarata waa dhawaq waa yariya, mid si xun u akrina, mid waa laaxnina, mid waa saxya. Waxaan leenahay waxaas waa aswaab Ilaahay subxaana watacaala, allaba naga keenin qofka akrinaya sawdkiisa taasu ma ah. Saasaa loo kala fahma, habkaas in loo kala fahma waa fiican. Ama alqur'aan falaysa bimakhluuqin walaa khaaliq, waa kalaam araxmaan subxaanahu watacaala qur'aanku waa saas wey. Ama atilaawa waxa weeye muxuaha macnaha maaratay waa qofkii akrinaya dhawaqiisii waay, waa tilaawada dhawaaqa qofka uu dhawaaqayo iyo sawdeynta uu ku sawdeynaya. Waxa fiican mas'alada sidaas habkaas in loo kala fahmo. Shaqa iskuma laha qur'aanka makhluuqa iyo qofka markuu qur'aanka akrinayo maxay macnaha habkaas wax shaqa iskuma laha, saan usoo cadaynay.
Waxaa kaloo iyadana muhima oo inaan isku baraarujinno culimmada Ahlusunna Alashaacira maxay iyagu ka qabaan masaladan? Ila masaladii Bukhaari isaga aragtidiisii waan caddayn. Ahlusunna Alashaacira maxay ka qabaan mas'alatu alqur'aan alkariim? Maxaa yeelay dad uu u geynayo laba arrimood, laba hadaf dad ay u geynayo ayaa ashaacirada waxay ku dhaleeceeyeen ama ay ku cambaareeyeen in ay leeyihiin ashaaciradu waxay qabaan qur-aanku waa makhluuq. Qaarna wayba ka sii dareenoo waxay yidhaaheen fadaaxayntii dadka ahlu sunnaha ay fadeexaynayeen way ka dareenoo waxay yidhaaheen Ahlu Sunna Alashaacira waxay qabaan qur'aanka maa beyna dafatay almusxaf waxa ku qoranba inuusan qur'aan ahayn. Ashaacira saasay qabaan. Waa iftiraac calaa ahli sunna alashaacira, masabid iyo been abuurad weyn. Marka kitaabkan hadda aanu aqrinayno dhexdiisa mas'alada ashaaciro fikradda ay ka qabaan qur'aanka isagaa ka hadlay kitaabka naftiisa.
Waa sharxa xaafidka. Waxaad fiirisaan oo dib aad ugu laabataan casharkii hore aanu u soo qaadannay, baabu qowlihi tacaala falaa tajcaluu lilaahi andaada. Baabu qowlihi tacaala falaa tajcaluu lilaahi andaada. Halkaas markuu xaafidku sharax dheer uu ka bixiyey, waxaan ka qabanaynaa marka aragtida ashaacirada meesha uga hadlay, qaybta fikradda iyo madhabka ashaacira fii mas'alati alqur'aani alkariim meesha uga hadlay. Wuxuu yidhi xaafidku: waaladii istaqara calayhi qowlu alashcariyati. Waa arkaysaan soo maaha? Waaladii istaqara calayhi qowlu alashcariyati, culimmada ashaacirada hadalkoodu wuxuu ku sugnaaday wuxuu yahay ana alqur'aana kalaamu ullaahi hayru makhluuq, qur'aanka Ilaahay inuu yahay hadalka Ilaahay, makhluuqna uusan ahay. Xaafidkaa dhahay, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Khaatimat alxufaad.